Sheekaan idiin sheegayaa qisa walahaa cibra. Markii laga hormaray sheekaan idiin sheegayaa, waa soo jeedjeedsanaysiin. Wannaasu yuxibuuna alqasas. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey meesha la yidhaah Lubnaan, waddanka aad garanaysaan. Nin u dhashay ayaa hijrooday oo wuxuu tegey Austraaliya. Halkaasuu tegey, ninkii maalqabeen weyn buu noqday, wuxuu noqday milyoneer aad u maal badan, sharikaad iyo moolal iyo adduun lacag fara badan. Diintiisuna waa iska liidatee, ninkii sidiibuu ku duqoobay. Maal badan buu lahaa, waxba ma yeelanin, ilmo ma guursanin. Ninkii duqaha waa dhintay, farwo badan oo haa'ila oo balaayiina buu ka tegey. Dowladahaasi nowcan maa dee waxbay iska qawaaniintooda ixtiraamaane, waxay dhaheen ninkan horta intaan lacagtiisa lagu tasarrufin bal hal la raadiyo, wax dhaxli karaa ma jiraan. Waxaa la helay nin baadiyaha Lubnaan ku nooloo iska reer baadiyo ahoo tuulo, yacni baadiye ugu badan male waa tuulo faqiir ah oo walaalkii dhalay, adeer buu laxmiya u yahay, laakiin dee shaqo kuma lahayn. Ninkii hala raadiyaa la yidhi, safaaradda Lubnaan baa looga diray war, waa la keenay ninkii. Fadhi baa la yeeshay, waxaa la yidhi maalkii adeerkaa adaa lagugu soo wareejin doonaa, waa min alfaqri mudqic oo sifira, waxba aan haysanin. Inta hawshaadu ay dhammaanayso oo waraaqahaaga lagu diyaarinayana xogay ilaa 6 bilood ay qaadanaysaa. Intaasaan rabnaa inaan kuu sheegno. Ninkii saasaa loo sheegay. Sheekadii ma la socotaan? Ninkaa waxaan idin weydiinayaa marka su'aal, sheekada intaan la dhammaystirin. 6daa bilood see buu ku noolaa? Hadda ilaa hadda $1 ma haysto, waa nin faqiira, beeraley buu iska ahaa. Adeerkiisaas maalqabeenkana shaqo iskumay lahayn, wax alla wuxuu haysta ma leh. Laakiin 6daa bilood see buu ku noolaa? Bal iiga warrama, maxay idinla tahay? Yaa nin wuxuu yidhi wuu degdegayaa. Ninkaa 6dii bilood noloshiisii baa isbeddeshay. Maxay isku beddeshay? Dadkii oo dhan reer magaalka ahaabaa warkiisii helay. 6 bilood kadib ninkaani inuu milyonoor noqon doono baa la ogaaday. Nin walba ninkuu ka lacag badnaa wuu uga soo dhowaaday. Kaale cashan kuu samaynaya caawa, maya berritaan qadaa kuu qabanayaa, armayahe bal waxoogay lacag ma qaadanaysaa, waxoogay lacaga ma kusii siinaa? Ninkii isagoo ilaa hadda aan ballanqaadkii ay dowlad Austraaliya la yidhaha ballanqaaday uuna waxba ka dhadhamin, ayuu maal iyo khayr iyo ka dhargay iyo wijaaha iyo sharaf iyo ka dhargay. Maxaa sabab u ah? Waa meeshaan uga gooleeyahay. Waxaa sabab u ah dadkan saa u soo dhoweynaya, saa u jecel, waxa ay qalbigooda ka buuxaa ballantani inay dhab tahay. Waa ballan dhaba, maxaa yeelay dowlad baa ballan qaaday, dowladuhuna ballantooda ma buriyaan, khaasatan markay muxtaramiin yihiin oo qawaaniintooda, inkastoo hadda ayna ku ciyaareenba, laakiin qawaaniintooda ay yar ilaaliyaan. Maadaama ay saas tahay, dee waxaa la yidhi ninkan dadkii oo idil baa ka soo wadaag dhowaanayay. Ninkaa sheekadiisa halkaasaan kaga baxnay. Waxba hay weydiin 6 bilood kadib xaggee buu aaday iyo meeshuu u dhoofay iyo lacag ma helay iyo qisadaydu taas muraadkeeda ma aha. Muraadkeeda waxaa weeye in ay kaa dhaadhacdo Ilaahay ballantiisa ka warran. Allahu qaala fi suurati alqasas: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman mattacnaahu mataaca alxayaati addunya Uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan, ballan aanu u qaadnay iyo yabo xasanaho wanaagsan, wahiya aljanna waridwaan Allah, fahuwa laa budda laaqiihi, kii la kulma uu yahay oo hela. Ma wuxuu la mid yahay kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya, minaan adduunyadan adduunyadatan liidan, waaba Ilahay agtiisa waa ka liidan tahay, aan waxoogay ugu raaxaynay, tamatuc siinay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariina, jahannamo kuwa lagu soo xaraynaya. Ma isku mid baa? Midi ballan buu haystaa, yuu ka haystaa? Rabbulcaalamiin. Man huwa? Maliku lmuluuk duljalaali walikraam. Muxuu u ballan qaaday? Aljanna wa naciimuha buu ballan qaaday. Ma iyo mid adduunyada lagu raaxeeyey, kama tatamatacu alancaam, yaakuluuna yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu.